والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan rabaa inaan meeshan ka salaamo guud ahaan dadka ka soo qayb gala munaasabaddan qiimaha badan ay u ogaanayaan duubabka dhaqanka, xildhibaanada baarlamaanka labada gole, baarlamaankii hore ee 10aad ay nagala joogaan xildhibaan Jenaraal Cabdullaahi Gaafow Maxamuud iyo xildhibaan Xasan Macalin. Dhammaan waxaan leeyahay bulshada ka soo qayb gasha munaasabaddan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan rabaa inaan idhaahdo xildhibaan Faa'iiso, soo dhowow. Wax badan kaama soo horrayn, howl badan baa noo taallo. Waxaan rabaa xigtada Dayniile waxaa ku xigo oo lagaa rabaa munaasabadda ku xigta xigtada Ceelbuur. Meesha la rabo in la tago oo dadka laga metelo oo aan ognahay duruufaha iyo dhibaatada iyo colaadaha ku xeeran waa deegaanada bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceelbuur. Waxaan rabaa marka, waa la dareemi karaa waqti dhow meeshaan maanta lagu xafladaynayo waxay ahayd meel mahalagaleena oo la leeyahay lama tegi karo. In la tegi karo oo lagu xafladayn karo oo micnahan iyo bilicdan iyo quruxdan ay leedahay waxaa muujiyey guddoomiyaha degmadaana, xildhibaan qaran, walaalkeen guddoomiye Jacfar. Si lamida qof waliba waxaa laga rabaa inuu muujiyo howlkarnimadaas. Jacfarna waa fursad kale inuu deegaanadaas oo annaga dhan aan iska wada kaashan doono, iskana aragti aan nahay, aan ka wada shaqayn doono horumarkooda iyo in laga dulqaado xeerida iyo dhibaatada haysta dadkaas. Si lamida waxaan leeyahay baarlamaankii 10aad dadka ka soo baxay oo nagala joogo hadda, xildhibaan Xuseen Iidow, iyagana waa ka tala qaadan doonaa. Waxaan leenahay dhiig cusubaa nagu jira annaga. Adiga haddii dhiiggu idinku yar yahay oo aad muddo soo joogteen, annaga keenaad haddana ku shaqaysaan. Iyo Senator Zamzam, Senator Zamzam oo iyaduna wareeggii labaad, waxaan leeyahay sidii wax u qabsoomaan 4tan sano ayaa wareegga saddexaad loogu gudbi doonaa. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gebagabeeyo si gaar inaan uga mahad celiyo Jenaraal Cabdullaahi Gaafow Maxamuud oo ah oday Soomaaliyeed oo aad u micno badan, muujiyana karti iyo dadnimo inuu gabadhiisa uu kursiga ugu hambalyeeyo, waxna ka soo dhoweeyo. Si lamida baarlamaanka guud ee Galmudug ee soo wada baxay iyo guud ahaan maamulkaba, waxaan leeyahay dhammaantood howl adag baa u taallo. Maamulka Galmudug waa gutay waajibaadkiisii, laakiin xuja waxay hor taallaa baarlamaanka xilligan wixii ka dambeeyo, hadday tahay xulashada guud ahaan doorashada dalka ka dhacayso iyo hadday tahay matalaadda deegaanada. Waxaan leeyahay marka dhammaan Ilaahay hawsha noo wada fududeeyo. Galmudugna waan u hambalyaynayaa oo ay noqotay deegaankii labaad ama hal mar laba deegaan oo doorashadii soo wada soo gebagabaysay, inta kalena ay soo gebagabayso, dalkuna uu marxaladdan ka baxo, uu marxalad cusub inuu galo ayaan rajaynaynaa. Waxaan leeyahay marka dhammaanteen howl adaga noo wada taallo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.